Dhegeysanayo halkani waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaado qodobada ugu doorkaroon warka subaxnimo. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inay wax ka qabanayaan cabashooyinka maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay ka qaybgalka shirka dowladda ay ugu baaqday madaxda dowlad goboleedyada. Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlaya arrimo ay ka mid yihiin amniga labada dal. Go'aanka madaxda maamul goboleedyada oo saameeyey ciidamada ka howlgala deegaanada Puntland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Soomaalida Itoobiya oo xabsiga la dhigay. Xaaladda magaalada Kismaayo oo saaka degan kadib markii halkaasi ay ku wada dagaalameen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Dad ku dhintay toogasho ka dhacday dalka Maraykanka iyo dalka Bakistan oo laga mamnuucay warbaahinta laga leeyahay waddanka Hindiya.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Axad, taariikhdu waxay ku aadan tahay waa 28-ka bisha tobanaad sannada 2018. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoona. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa sii ambaqaadaysa Xafse Khaliif Cumar.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inay wax ka qabanayaan cabashooyinka maamul goboleedyada. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay ka qaybgalka shirka dowladda ay ugu baaqday madaxda maamul goboleedyada dalka. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan dhamaystiraya.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa mar kale ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada inay ka soo qayb galaan shir looga hadlayo xalinta tabashooyinka ay qabaan madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay dhammaan ay xalinayaan tabashooyinka ay sheegteen madaxda maamul goboleedyada, waxaana sidoo kale madaxweynuhu intaasi raaciyey inay xiriir la sameeyeen dhammaan waa inay xiriir la sameynayaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada si ay u yimaadaan shirkaasi loogu baaqay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo waraysi gaara siiyey idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay haba yaraatee in Puntland aysan diidanayn ka qaybgalka shirka uu ugu baaqay madaxweynaha, islamarkaana ay jiraan shirar hore oo madaxda maamul goboleedyada ay ka qayb galeen, islamarkaana wax muhiima aan ka soo bixin oo aan la dhaqangelin.
Magaca caasimadda lama diidin, laakiin waxaan rabaa waxyaa marar badan dhibta jirtaa waxay tahay dhowr jeer oo hore ayaa la wada shiray, laysu yimid, la wada hadlay, go'aama la gaaray, go'aamadiina waxba kama hirgelinin. Marka waxay noqotay marka dee in laisu yimaadaahi oo la wada hadlaahi, haddana go'aamo kale la gaaraahi, haddana la fulin waayaahi, waqtiguna saa ku dhammaada waxay taraysaa ma jirto. Marka waxa un laga hadlayay waxay ahayd wadahadal ma xuma, wadahadal waa heshiino, laakiin waxaa loo baahnaa waxa weeye in si dhawow jiddi ah loo wada hadlo.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo uu sii hadlay dhinaca kalena waxa uu sheegay in arrinta khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay ku jiraan xalka gaaristeeda aqalka sare. Waxa uuna sheegay in wax walba oo ay soo go'aamiyaan aqalka sare oo wadahadal ah ay yeeli doonaan.
Taas muhiim adeer ma aha, saxna ma aha, mana meelaan kaga hadla arrintaa ma jirto. Dee cidda iyadu waxay doonto farsamaysa iyada jirtaa. Hadda waxa weye aqalka sare dee oo dowlad goboleedyadana matala, dad Soomaaliyeedna ah, nidaamka federalismkana oo saldhig u ah ayaa galay waawaantaas, waana soo dhoweynay. Haddii ay marka ka jiba keenayaan oo dhanka kalena ogoleysiinayaan in loo heshiiyaahi, wax dhibaataa ma jirto. Anagu diyaar baan in mataqaana hawsha ay galaan ayagu ay ka noqdaan dhexdhexaad, guddoon u noqdaan. Waa ka hadala taas horaa looga hadlaaday, hadda wax lagaga laabtay ma jirto. Waana hadda kuu sheegay waxaan ku yidhi aqalka sare ayaa hawshaas waa galay, isagaana ku jira, isagaana ka war dhowraynaa waxa uu ka yidhaahdo insha Allah.
Waa markii labaad uu madaxweyne Farmaajo ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada inay shir ka qayb galaan, waxaase la ogeyn in madaxda maamul goboleedyada shirkaas uu ugu baaqay madaxweynaha ay ka qaybgeli doonaan.
Kadib markii telefoonka ay ku wada hadleen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, waa Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Farmaajo, ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin amniga labada dal. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan eegaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxayna ka wada hadleen labada madaxweyne arrimo ay ka midka yihiin iskaashiga dhaqaale iyo amni ee ka dhexeeya labada dal. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed oo la hadlay wakaaladda wararka Soona ayaa sheegay in madaxweynaha uu la soo qaaday dhigiisa dalka Kenya dhammaystirka heshiisyadii ay wada gaareen kadib booqashadii rasmiga ahayd oo uu ku tagay Kenya horaantii sanadkii tegey. Labada madaxweyne ayaa isku afgartay in lasii adkeeyo xiriirka diblomaasiyadeed ee isdhexgalka dhaqaale iyo midka bulsho ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxay sidoo kale ka wada hadleen fududeynta isu socodka dadka iyo badeecadaha, iyadoo la dhiirigelinayo ganacsiga xorta ah iyo suuqa furan oo ka dhexeeya labada dal. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta kaga mahadceliyey kaalinta ciidamada AMISOM qaybtooda Kenya ay ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka ahi Al-Shabaab.
Waa mahadsantahay, Axmed. Go-aanka madaxda maamul goboleedyada ayaa saameeyey ciidamada ka howlgala deegaanada Puntland, iyadoona ciidamo kasoo horjeestay go-aankii maamul goboleedyada ay kasoo saareen magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland weeyaane laga ruqseeyay guud ahaan shaqada. Cumar Maxamed Soomin ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa shaqada ka ruqseeyey saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, kuwaasi oo la sheegay in maalmo ka hor ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo shirka jaraa'id ay ku taageerayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dikreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo nuqul ka mida soo gaadhay xafiiska idaacadda Kulmiye waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu u cuskaday arrinta shaqada ka ruqsaynta saraakiisha ciidamada ka tirsana maamulka Puntland inay tahay kadib markii ay jebiyeen amaro uu soo saaray madaxweynaha Puntland. Waxaana saraakiisha shaqada laga eriyey ka mid a Gaashaanla Sare Jaamac Axmed Maxamuud Luutijo, Gaashaanla Sare Maxamed Cali Qase, Gaashaanla Sare Maxamed Ducaale Maxamuud, Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Aadan Cali, Gaashaanla Dhexe Cabdulqaadir Jaamac Cabdi Dhalo, Gaashaanla Dhexe Maxamed Cali Xirsi Afgaab iyo Dhame Cumar Aadan Cabdi Booloboolo. Saraakiisha la ruqseeyey ayaa sida wareegtada ku cad waxaa lagu eedeeyey in ay ku kaceen fal lid ku ah jiritaanka dowladda Puntland iyo anshaxa ciidamada. Waxaase go'aankan uu ka dambeeyey kadib shir jaraa'id oo saraakiisha ciidamada ay ku sheegeen in ay ku taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan shirkii ay madasha maamul goboleedyada dalka ay ku yeesheen magaalada Garowe.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu xiray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamada ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xildhibaanadan kasoo qabtay hooygeeda oo ku yaala magaalada Jigjiga. Xildhibaanka la xiray ayaa waxaa lagu magacaabaa xildhibaanad Nasre Xasan Maxamed. Waa Nasre Xasan. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen inay hadda wadaan dadaalo lagu sii daynayo xildhibaanka ay xireen ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxaa laga dalbaday inay ilaaliyaan sharciga, islamarkaana aan lagu xadgudbin mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladda magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa saakay degan kadib markii ay ku wada dagaalameen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa saaki degan xaaladda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii shalay uu halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa muddo ka socday xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Dadka ku nool magaalada Kismaayo ayaa KNN u sheegay in xaaladda saaki ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada ammaanka halkaasi ay ka sameynayaan baaritaano ku aadan sidii ay uga hortagi lahaayeen falalka amni darro ee ka dhaca magaaladaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa lagu arkayaa waddooyinka magaalada Kismaayo oo dadka iyo gaadiidka baaraya intaba. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo kale ah ciidamada nabadsugidda maamulkaasi iyo ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen laba qof, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, iyadoona ciidamada amniga Jubbaland ay gacanta ku dhigeen 12 ruux oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen ciidamadii daraawiishta ee godoonsanaa. Dhowaan madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ciidamada amniga ku amray in magaalada laga saaro kooxaha hubaysan ee falalka amni dara ka geysta gudaha magaaladaasi. Dhanka kale, wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa sheegay in guud ahaan magaalada Kismaayo laga mamnuucay in hub lagu dhex sito gudaha magaaladaasi, isagoona sheegay in ay bilaabayaan howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhageysanaysaan. Warka dibadda ayaad maqli doontaan hase ahaatee.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dad ayaa ku dhintay weerar toogasho ah oo ka dhacday dalka Mareykanka. 11 ruux ayaa dhintay sida ay saraakiishu sheegeen kadib markii weerar lagu qaaday macbad ay leeyihiin Yuhuudda oo ku yaala magaalada Pittsburgh ee dalka Mareykanka. Nin hubeysan ayaa dadka rasaas ku furay, markii dambena ciidanka ammaanka ayaa xabsiga u qaaday. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in dad badan ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen weerar dilwadareed ahaa. Ninka weerarkan lagu tuhunsan yahay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Robert Bowers oo da'diisu ay tahay 46 sano. Sarkaal ka tirsan ciidanka ammaanka ayaana ninkaasi dhaawacay. Booliska ayaa sheegay in dadka dhaawacmay ay ka mid yihiin laba qof oo xaalad halis ah ku jirta. Baarayaasha federaalka ayaana weerarka ula macaamilay mid nacayb ka dhashay, waxaana weerarka lagu sheegay kii ugu dhimashada badnaa ee Yuhuudda Mareykanka lala beegsado. Ugu dambeyntiina dalka Bakistan ayaa laga mamnuucay warbaahinta Hindiya laga leeyahay. Maxkamadda sare ee Bakistan ayaa dib u soo celisay xorriyad xayiraadii ka dhanka ahayd TV-yada laga leeyahay wadanka Hindiya, waxa ayna daaqada ka tuurtay amar lagu fasaxayay oo ay soo saartay maxkamadda hoose. Madaxa cadaaladda Saaqib Naasir ayaa waxa uu sheegay in mamnuucistan ay keentay kadib markii dowladda Hindiya ay biyo xireen ka dhistay webiga ka qulqula dalka Bakistan. Dowladda Bakistan ayaa waxa ay sheegtay in Hindiya ay biyo xireenada u adeegsatay hub ahaan, eedeyntaasna dowladda Hindiya waa ay beenisay. Telefishinada laga leeyahay wadanka Hindiya iyo filimada dalkaas lagu sameeyo ayaa aada caan uga ah wadanka Bakistan. Guud ahaan warka subaxa ee idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Dhageystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhageysanayaan Raadiyo Wadani. Dhageystayaasheena ku sugan magaalada Cadaadana waxay naga dhageysan karaan Raadiyo Cadaado, halka dhageystayaasheena ku sugan magaalada Gaalkacyana ay naga dhageysan karaan Raadiyo Hayaan. Dhageystayaasheena dalka Mareykanka ku sugan ayaa Kalay FM toos nooga dhageysanaya. Aalada tabinta tooska ee live streamka ayaad naga maqlaysaan, Facebook page live-na waad naga dhageysanaysaane. Subax wanaagsan, amaan Allah.